Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dowladda Maraykanka aynu had iyo gooraale ku naqaano inay tahay mid taageerta maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, waxay bilowday inay eedeymo horle dusha ka saarto wasiirka arrimaha dibadda cusub ee dalka Turkiga, horena u ahaan jira madaxii sirdoonka dalka, Hakan Fidan. Wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay sanadku markuu ahaa 2022-kii inay ku wargelisay Hakan Fidan, oo xilliga ahaa madaxa sirdoonka dalka Turkiga ee MIT, inay gudaha dalkiisa ka howlgasho hay-ad u shaqaysa ciidamada gaarka ee loo yaqaano Qudus, oo ah kuwo qayb ka ah ciidamada ilaalada kacdooniga ee reer Iiraan. Shabakadda ayay sheegtay inay ku howlan tahay sidii ay lacago ugu gudbin lahayd kooxaha Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan. Dowladda Maraykanka ayaa xilligaa ku eedeysay kooxda Xisbullah inay tahay mid argagixiso ah, dhibaatana ku haysa maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Wasaaradda maaliyaddu waxay sheegtay xilligaa diyaar inay u tahay inay cunaqabatayn saarto shakhsi lagu magacaabo Behnam Shakriari oo u dhashay dalka Iiraan, oo ay dowladda Maraykanka ku eedeysay inuu yahay nin dhoofiya shidaalka sharci darrada ah, lacagahana u gudbiya Xisbillah isagoo metelaya dowladda Iiraan. Shakhsiga ayay sheegtay inuu yahay ganacsade, sidoo kalena uu yahay askari ka tirsan ciidamada kacdoonka ee reer Iiraan. Waxay wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanku sheegtay xilligaa inay la wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka xogahaasoo dhan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykankuna ay la wadaagtay sarkaalka ugu sarreeya sirdoonka dalka Turkiga waa Hakan Fidan. Waxay ku eedeysay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Hakan Fidan inuu yahay nin islaami ah, una janjeera, taageero buuxdana siiya maamulka Iiraan. Waxay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku xilliga Hakan Fidan inay u gudbisay magacyada saddex qof oo u dhashay dalkiisa una shaqeeya shakhsiga Iiraaniga ah ee Behnam Shakriari. Xilliga ayay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ku sheegtay magacyada saddexda qof oo Turkiga ah: Haki Seljuk Senli, Cabdilhamid Alik iyo weliba Sayid Kamaal Gundus. Waxayse sheegtay xilli dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku inaanu Hakan Fidan arrintaa waxba ka soo qaadin, si buuxdana u taageersanaa shabakadda ka howlgasha dalkiisa. Qoraalkan dowladda Maraykanku ay haatan soo bandhigtay ayaa waxa uu yahay mid ay ku eedeynayaan Hakan Fidan inuu isagu qayb ka ahaa waxna ka qaadan jiray lacagta shidaalka ee tuugada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay sheegtay sirdoonkeedu inuu ku guulaystay inuu sawiro shakhsiyaadkan oo isla socda kuna sugan gudaha dalka Turkiga. Sawirada inoo muuqday nala wadaagtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waa sawirada saddexda shakhsi ay ku sheegtay inay yihiin Turki iyo weliba ninka Iiraaniga ah, oo ay sheegtay inay gebi ahaantoodba yihiin kuwo si xorriyad buuxda uga howlgala gudaha dalka Turkiga, habeen iyo maalinna u taagan siday u dhibaatayn lahaayeen maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu ka xun in dowladda Turkigu ay xafiis ka siiso dalkeeda ururka Xisbullah. Xisbullah ayay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku u aqoonsan yihiin inuu yahay urur argagixiso ah, balse uma arkaan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu inuu isagoo dhababa yahay mid baadil ku dhisan, habeen iyo maalinna u taagan inuu dhibaateeyo dadka Falastiiniyiinta ah. Haatanna waxay ku eedeynayaan sirdoonka dalka Turkiga iyo madaxii ugu sarreeyey oo ah sarkaal isagoo guulaystay, ahna sarkaal aan laga heli karin adduunka mid isagoo kala ah, inuu yahay mid xoogaa lacaga ka qaata Jamhuuriyadda Iiraan. Inkastoo madaxda sirdoonnada dalalka adduunku ay yihiin kuwo xogo badan haya, uuna soo galo dhaqaale ay meelo kala duwan ka helaan, haddana arrintani maaha mid ay wax ka qaban karaan dowladda Maraykanka iyo weliba maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu. Dowladaha Iiraan iyo Turkigu waa kuwo soodima leh, sidoo kale waa dalal islaam ah, waana kuwo ay u furan tahay inay iscaawiyaan marka ay noqoto la dagaalanka Maraykanka iyo weliba Yuhuudda. Xilli dambe wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay sheegtay Hakan Fidan inuu kusoo warceliyey kuna wargeliyey shakhsiga ugu horreeya lagu magacaabo Haki Seljuk Senli inuuba ahaa nin xabsi ku xiran. Waxa uu sheegay ninkan inuu saddex jeer oo kala duwan noloshiisa xabsi galay, saddexda jeerna hay-adda sirdoonka Turkigu ay xirtay. Waxa uu sheegay inuu hore u ahaa nin dhibaateeya dowladda Turkiga, xilliyadii dambese uu arrintaa ka waantoobay. Markii ugu dambeysay xabsiga laga sii daayay inay ahayd 2013-kii, balse xabsi muddo dheer oo lagu xukumay 1990-ka ayaa waxaa ka sii daayay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaa isagu ahaa ra'iisul wasaaraha Turkiga, sanadkuna wuxuu ahaa 2004-tii. Xilliga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, baarlamaanka dalka Turkiga u weydiiyey inay shakhsiga cafiyaan. Madaxda dowladaha adduunku, daawadayaal, waa kuwo iyagu xaq u leh inay cafiyaan qofka ay doonaan. Qof xabsi ku jira haddiiba dowladiisu u aragto inuu yahay nin si ama si kale u caawin kara dalkiisa, dowladuhu waa kuwo sii daaya. Arrimahan oo dhammina ma aha kuwo ay waxba ka khuseeyaan dowladda Maraykanka oo iyadu iska jecel inay dowladaha kale adduunka u taliso.
Una sheegto nolol maalmeedkooda waxa ay qabanayaan. Waa dowladda Maraykanku ku eedeynaysa sirdoonka dalka Turkiga iyo weliba Hakan Fidaanba inay garab siiyaan Iiraan iyo Xisbullah. Waana isla dowladda Maraykanku aan weligeedba ka hadlin dhibaatada Yuhuudda ay ku hayaan maalinba ka dambaysa dadka Falastiiniyiinta ah iyo weerarada kala duwan ee sirdoonka maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda ee Musaad uu habeen iyo maalin ku soo qaado dalka Turkiga. Waa dowladda Maraykanku iyadoo adduunka ka baratay in loo sameeyo hadba wixii ay rabto, balse arrintaasu ay tahay mid ka socon weyday markan magaalada Ankara oo ay fadhiyaan Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba Hakan Fidan. Qoraallo walba iyo cadeymo walba ay soo gudbiso dowladda Maraykanku ma ahan kuwo wax qiimaha inuugu fadhiya, sidoo kalena qiimo u leh dowladda Turkiga iyo sirdoonkeeda, maadaama sawirada iyo dukumiintiyada ay dowladda Maraykanku inala wadaagaysa ay yihiin kuwo ay iyaduba soo xaday xilli ay adeegsanaysay sirdoonkeeda oo aan wax fasaxa ka haysan inuu ka howlgalo gudaha dalka Turkiga. Waana sababta arrintaas uga soo qaaday Hakan Fidan inaan tuug tuug loo qaban karin haddiiba Iiraaniyiintu ay si tuuganimaha kaga shaqaystaan gudaha dalka Turkiga, sidoo kalena Maraykanku waa mid ka shaqaysta gudaha dalka Turkiga.